Maalmahanba waxaa jirta magaalada Marko in culeysyo badan ay soo saareen nimankan. Magaaladan rag baa joogo, maamulaa ka jiro. Shabaab haddii ay qabsato cid ku haysata ma leh, laakiin magaalada ragaa joogo wax ma keeni karto. Haddii ay isku dayda inay keento sidaan oo kale waaye. Midda kale, waxaan rabaa maalin meelaha jaadka ay geliyeen dadka shacabka digniinaan ka siinay, warbixintooda waa helnay. Maalinta dambe iikoo wadaa la qabtay, macal dadkii la qabtay waa xiran yihiin. Dowladdii waxaan ka rabnaa nimanka xiran iyo miininkoodii in xukun ay mariyaan haddii silaahi karaal noqdo. Anagu waa haynaa iyakoo maxaabiis ah, wixii dhinta waa dhinteenba, kanna xalaal la qabto, howlgalkaasaa lagu qabtay. Marka waxaan rabnaa, maadaama aad tihiin laamaha amniga ama dadka shacabka ah, aan qaran nin laga soo celi ma leh. Shabaabna waa jirtaa, shacabna waa jiraa, muslim waa jiraa, gaalna waa jiraa. Haddii aad qarsato waa ku dilayaan le, aan qarnan ku kulmi karnaya. Haddii kanoo kale dadka inas dhibaateeyo soo baxay magaalada inuu qarxiyo, asba inuu dad dilo soo baxna waa dilaynaya, aan qaran nagula xisaabo dhammaanteena. Marka halaga shakinin, halaga labalabeynin, qof walboo nuucan ah barta astaagan yaha lagu dilo. Anaga go'aanaan qaadanay xalay, waa kaas meedkiisa asiga iyo alaabtiisa meeshaas ku haynaa. Wixii noolne waa haynaa imiinooyinkooda, shan xabo miinaan haynaa oo kale. Ninkaan waxaan ku haynaa laba miino iyo meedkiisa haynaa. Dowladdu waxaan rabnaa in cadaalad laga helo ummaddan. Marka cadaalad hesho, ummadda gobolkan cadaalad hesho, xukunkiisa la mariyo. Wixii dhinta waa dhinteen, wixii nolol hayna maxaabiista inaga la wareegaan rabnaa haddii silahay karaal noqdo.
Haddaa ka baqdid, haddaa dhaafta, adigu ku dilaa. Hadduu usoo wax wada aragtid oo laamaha amniga usoo sheegi weysid, wuu baxaa, meeshaa fadhida wuu keenaa, meesha adigu kugu qarxinaa. Qof uu dhaafa Maxamed Sheekh ma dhaafaayo, adan ma ku dhaafayo, qof uu dhaafayo male. Waxaa rabnaa annaga magaaladan amnigeedaa batay, amni waaye, amni waaye saw dheheen, laakiin alxamdulilah ma ku darno. Waxaa rabnaa maanta alxamdulilah inaan ku darno ciidamadan, maxaa lahay, aan u hiilino, garbaha isqabsanno. Qof walba deegaankan ku nool, shacab ha ahaado, maamul ha ahaado, askari ha ahaado, saraakiil ha ahaado, in gacmaha isqabsanno, cadow hal meel aan ugu soo wada jeesano.
Ciidamadan 14-ka Oktoobar, ciidamada NISA, booliiska meeshaan joogo, waxaan ka codsanaynaa madaxda heer federaal iyo heer statebo in abaalmarintooda in la siiyo, la dhiirageliyo. Waxaan kala leeyahay kuwaanay soo qaateen, waa kuwaanay ku dagaalamooyin. Macnaha waxaan rabaa ciidamada naftadiina, waxaan leeyahay macnaha kuwaanay ku dagaalamooyin. Weli ma arkin cambuulo galley iyo nyaanya la isku kariy, weli ma arkin. Waxaan rabaa taxdir sida loo suubiyey waad ujeediin oo macnaha intaanoo dhan ina muslim lagu dhibo, ataynadii waa ataynadii inaysan goon, wax oo dhan inaysan goon, halkan shay keliya macnaha intaas mobelaan macnaha la isku kor saaray. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan ka codsanaynaa annagana Ilaahay yaa garabkayna ha galo. Dadaal inta aan dadaalayno oo ay laamaha amni ay dadaalayeen ee maamulka degmada uu dadaalayo, dowladdana waxaan ka rabnaa iyo stateka iyo federaalkaba inay ayaga sidaasoo kale inay u dadaalaan, inay wax keenaan, wax ka mid wax lagu xasuusta inay keenaan, wax ka mid dee dalacsiin ka mid inay keenaan, in la dadka la dhiirageliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.